Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, meel kasta aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, waa maamadiini, waa maamadii Soomaaliyeed. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc yaro gaaban oo quseeya dhalinyarada Soomaaliyeed isxasuuqaysa. Walaalayaal, idinka dhalinta mustaqbalka baa tihiin, fadlan isu tura. Nimanka gaar ahaan maalin kasta wax laaya, wax qarxiya, ciidanka ugaarsi ku laaya, fadla, adduunka ciidanka qiimuu ka leeyahay. Caalamka ciidanka booliska iyo milatariga qiimay ka leeyihiin. Adiga agtaada haddii ka tahay baranbare kab lagu dhuftay ma arkeen. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed qiimaha lahaado. Nimankan wax qarxiya, wax dila, ugaarsiga wax ku laaya, qofka aad ugaarsanaysid, qofka aad qarxinaysid waa dhalinyaro walaalka Soomaaliyeed ah, walaalaha Soomaaliyeed. Walaalo macaano, sanad walba inaad dhiig ku dhex jirtid maxaa uga heshay? Yaa kuugu fangareeya? Miis weydiisay? Yaa dhaqaalo kugu siiya inaad maalinba ummadaada xasuuqdid, dadkaaga inaad xasuuqdid, inaad maalin walba inaad dowlado shisheeye lacago kugu siiyaan? Yaa maa garatay adigoo magac diin adeegsanaya? Ma ogtahay diintan markii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhiibayay, qasab kuma lihidaa la dhaha adoomada Ilaahay, gaarsii baa la faray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Adigana maalin Ilaahay keena, sanad Ilaahay keena, bil waagi bari gabalka dhaca, saacad kasta, daqiiqad kasta waxbaa qarxisaa, waxbaa dishaa. Miyaada Ilaahay uga baqaynin? Miyaana lagu weydiinay dadka xasuuqaysid? Yaa magac diin adigoo wata aayadee ku dhahday dad ku duula ku xasuuq? Mis weydiisay dhibaatadaas aad adiga sababta u tahay maalinta aqar inta dad aad leynaysid, inta dad qarxi ku dilaysid? Ma isweydiisay maalinta aqar dadkaasoo dhan ayagoo kalarka ku haysta inay Ilaahay hortiisa kula istaagi doonaan, ay ku weydii doonaan, "Yaa Rabbi, weydii muxuu igu dilay?" oo lagu dhihi doono? Xaggee ka tegaysaa? Mis weydiisay dhiiggan aad sanad walba iyo bil kasta iyo wiig kasta iyo saacad kasta aad ku dhex jirtid? Kama qabaysataan, kama dahirsataan. Soomaali goormay dhiigga iska daadinayan ay ka qubaysan doontaa? Goormay iska daahiri doontaa? Waxaas ceeb weeyaan. Subxaanaka yaa cadiim, waa ceeb iska daay, waa cadaab wallaahi alcadiim, inaad naf muslina gardaro aad ku dishid ee aad ku xasuuqdid ee qaraxyo iyo qorsho iyo dilal qorsheysan aad ku fulisid. That's shame on you guys, wallaahi. That's waa cadaab, that's hellfire aad Ilaahay xaggiisa uga mutaysanaysaa wallaahi. Waxa aan ka maqlaya dalkayga hooyo, wallaahi bilaah, waxaan isdhahaa marmarka qaar wadanka inuuna nabad naqan. Yaa Soomaalida lacagta ku qaadatay Soomaali ma ahan miya? Muwaadiniin ma ahan miya? Oo dalalka ajaanibta ah yaa dhaqaalaha ku bixinaya? Awlay dhalinteena darooga iyo jaad iyo sigaar iyo balaayo iyo drugs wax laysku duraay ay baabi'isay, ee malaayiin dollars, malaayiin dollars looga sameeyaa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa laga sameeyaa lacagtaasi, ayada ma sameyso. Ayada ayaa malaayiin dollar caleenta cagaaran ka bixisa, malaayiin dollar sigaarka ka bixisa, khamrigeyga iyo drugs-ka kalena u dheer yihiin. Intaasoo malaayiin dollar dalkaagii ayaa ku baahan, maad ku dhisatid dalkaaga? Maa ku dayactirtid? Maa wadooyin waasac ugu dhistid? Maa iskuulo free ugu dhistid? Maa waxbarasho free, caafimaadyo free ah, wax bulshada anfacay maa ugu samaysaan? Maa masaajidyada ku badisaan? Maa diinta Islaamka aad dadka ku xasuuqaysid, maad iyadoo nasteexa adoona dad ku dilin ku laynin, maa iyadoo nasteexa ah maad ugu faafisid? Yaa kuu diiday? Culimo kaa cilmi badan oo kaa diin badan way joogaan, sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Umal, maaragta ayagoo dadka wax ku xasuuqay, wax ku dilaya, Sheekh Maxamuud oo Cabdulcariif, maxaa la dhaha, way badan yihiin culimmada Soomaaliyeed. Deer allaar faa jirto culimo Soomaaliyeed weligoodna aan qori inta qaadanin dadna ku xasuuqa diin, laakiin meediyaha uga nasteexeeya ayagoon dad laynin. Adinkana maalin Ilaahay keena ummad baa laysan, dalkii horaa usii burburisan.
Marka hore aan la yaabanayn dowlad kastoo la dhiso cagaha looga dhigayay oo maamul goboleedyada dhinac kaga dhigayaan, dhinacna kaga dhigayaan, maxaa la dhahaye, mucaarad, dhinacna kaga dhigayaan, maxaa la dhahaa, shacbiga dhinac ka aflagaadaynaya, madaxweyne kasta ay ku dhiganayeen, miday qabiil ku riixaan, miday dhahaan waa tuug, miday midba wax u saariyaan, iyadoo ah oo Soomaali cid xukumi doonta lala yaaban yahay oo cid madax u noqon doonta lala yaaban yahay, baa haddana idinka aada ugu darsoonteen inaad dhiigga xalaalsataan. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayaad xalaal ka dhigateen. Walaa waa ciil dal aan marnaba nabad naqanaynin. 35 years ku socdaa, 35 years oo waddankaasi adduunka go-aan ku gaara inayn Soomaali weligeed nabad naqan. Adduunka wuxuu ku heshiiyey, mataqaanaa, waxay ku heshiiyeen dowladaha dariska la ah iyo dowladaha reer galbeedka iyo Khaliijkaba, waxaa lagu heshiiyey weligeed inayn Soomaali ay cagaheeda isku taagin, because waxaa la arkay Soomaali meeshay ka jilicsan tahay, waxaa la ogaaday meeshay ka dabacsan tahay, halka layskaga diri karo, halka layskaga duqeyn karo, halka ayada dhexdeeda nuclear layskaga dhigi kara. Waa qabyaalada, kala qaybsanaanta. Dowlad kastoo oo soo hana qaaday cagaha mucaarada loo sameynaa, lacagaa lagu bixinaa. Nimankan argixisada wax laaya, maalin kasta wax qarxiya, wax dila, lacagaa lagu fangareeyaa. Hubkaban ka dhamaada miya? Soomaali hub cunaqabateyn baa saarana la dhahaa, haddana maalin walba way isdilaan, maalin walba way isxasuuqaan. Caalamka beenta oo idin sheegaya iyo qobka Moscow idin dhigaya ma fahantaan miya? Kaalaya anoo dumara dareensan qobka Soomaaliya loo dhigay ee ku siibatay ee ka kici la'dahay. Dadku hadday kufaan way kacaan. Soomaali inay marbay kuftay, inay kacda ma rabta miya? Inay dhulka taalo maalin walba dhiig lee lagu daadiy maa la rabaa oo wadankaas adduunka uu ka aamino wadan laysku cuno, laysku dilo, amnigiisa cirka isku shareera? Yaa ka dhiga, mataqaanaa? Soomaali kalaa lacag ku qaatay oo tuug ah oo khaa'inul wadan ah, aan wadani ahayn, ayaa lacag ku qaatay maalin kasta in ummadda Soomaaliyeed uu nabadda u diido, koobka shaaha aan nabad lagu cabin. Waa dhaalim, waa munaafaq, waa kalab weeyaan kaasi. Kan maalin kasta ummadda lacag ku qaadanaya inuu ummadda Soomaaliyeed xasuuqo, nabadda u diiday. Goorma marka dowlad dhalanaysaa? Soomaali xaggii ka hagaagi ladaa la leeyahay. Muwaadin Soomaaliyeed af Soomaali ku hadla ayaa maalin kasta lacag ku qaadanaya inuu dhiigooda daadiyo, mid mucaarad ahaan loo adeegsada oo dowladda cagaha kaga dhiga, maamul goboleedyada dhinac loo biilo oo la yiraahda ka kaca dheh, dowladda iska celiya, saan dhaha, kan dhaha, wax walbaa loo soo yeeriya. Maamul goboleedyada uma hogaansana awaamirta federaalka. Ayadoo taasi ay jirto oo casharka loo soo yeeriya ay iska soo qaadanayaan, ayna fiirinay danta guud iyo dalkaas khayraadkiisa oo ummadda ka dayacan aana eegeynin, ee darahooda gaarka ay fiirinayaan, ayay hayaraac yihiin. Haddana maxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed hayaraac ka dhigay? Maxaa la iskaga qabi la'yahay dadkiina idinku diraaya? Maxaa la iskaga qabi la'yahay? Ma la isweydiiye? Maxaa la iskaga celi la'yahay? Hadday Imaaraad yihiin, hadday dowlado kale yihiin, maxaa la iskaga qabi la'yahay? Maxaa la iskaga qabi la'yahay oo arrimaheena anagaa u madax banaan faraha naga qaad loo dhihi la'yahay? Anagaa tashanayna, anagaa heshiinayna, faraha naga qaad. Adduunka in lasoo farageliyo way iska weynaysiiyaan. Soomaaliyana faragelin weyn baa lagu hayaa dhinac kasta ah, dowladaha dariska ahaadaan, Khaliijka ahaadaan, reer galbeedka ahaadaan, dhinac walba laga farageliya. Maxaa laga arkay? Dayuusnimada ayagaa laga arkay, dayuusnimada ayagaa laga arkay. Ayaga ayaa laga arkay in walaalkood lagu diro, hub lagu dhiibo, madaxdooda lagu diro, hub lagu dhiibo. Warheed, adigoo dumar Soomaaliyeed ah wax aan qaadanaynin, si adigoo rag ah, magac rag xambaarsan, boqolow Ilaahay kaa dhigay, odayna ah, dhalinyarada ah, sidee ku ogolaatay? Sidee ku ogolaatay in muwaadin Soomaaliyeed aad gardaro ku dishid, aad lacag kusoo qaadatid, dalkaaga nabaad guur ka dhigtid? Sidee ku ogolaatay? Ma isweydiisay?
Damiir xumo kugu jirta maysan ahayn. Madaxa ay xanuuna waxyaabaha qaar markaan media ka daawado. Yaa ciidankan kale loo bixiyey macawisleyna, fadlan ka daaya. Macawisley magac ma ahan. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed. Military military waaye, boolis boolis waaye, nabad sugid nabad sugid waaye, sirdoon sirdoon waaye. Macawisleyo xaggee naga soo salaantay? Nin macawis, magac macawis lagu magacaabay dalma difaacaya? Macawistii waa la dagaalamaya. Maxay isdhaamaan nimankan khamiisyada dheer eh ee dalkooda loo ilaaliya, yaa oo dalkooda loo ilaaliya? Ininka macawisleyda lagu tilmaamay maxay isdhaamaan? Maalin walba nimankan Carabta waxaa lagu garbaashaa, anagaa dalkooda ilaalina ayaa la yiraahdaa. Dalkooda xitaa ma ilaalsan karaan. Malaayiin doolar ayaan kaga qaadanaa si aan dalkooda u ilaalina. Yaa dhaha? Nimankan reer galbeedkaa dhahan ku faanaan. Maxaa intaas gaarsiiye mataqaanaa? Shidaalkooda ayaa dalkooda u ilaaliya. Shidaalkoodii la soo baxeen, ciidamada Mareykankana u ilaaliya iyo ciidamo kaloo ajaanibka ah. Xitaa sida loo bahdilay, wadankooda ma ilaalsan karaana la yidhaah. Marka adiga oo Soomaali ah oo geesnimo lagugu yaqiin oo libaaxa Geeska Afrika ah, maxaa bisad iskaga dhigaysaan? Maxaa isu bahdilaysaan? Maxaa u ogolaataan in idinka dhexdiina laisku kinjibiyo? War dad aqlile miyaadan ahaynina? Aqliga iyo cilmiga iyo aqoonta xagga idinka aaday? Wallahi waa ciil. Dal aan marnaba degaynin, aan warshado lahayn, wax soo saar lahayn, tayo lahayn, dadkooda dhulka yaalla, maalin kastana qaxootiyada Soomaaliyeed ay dalalka dariska ay ku dayacan yihiin. That shame on us, wallahi, that shame on us. In ay Etoobiya ay dadkeenii Soomaaliyeed ee qaxootiga ku jira ay gumaysata, oon iyo haraad ku disha waayeeladeenii, caruurteenii, dadkeenii dhalinyarta ahaa, kulli drugs halkaasay ku wada cunaan. Amba Kenya haata, amba Etoobiya haata, amba dowladaha Afrika oo dhan ay ku wada dayacnaadaan. Maxaa sababa? Anagoo dhulkaas khayraadka Ilaahayna siiyey, maxaa u midoobi la-anaa? Khayraadka ula soo bixi lahaa, dadkeena usoo urursan la-nahay. Daciifnimada iyo dullinimadan xaggee naga soo salaantay? Iyo dayuusnimadan in mid walaalkeena nalagu diro oo Soomaaliyeed oo hubna lagugu dhiibo oo aan dilna maahan, aqli kale ma lihin miya? Aqligeena ma wuxuu noqday mid laysku diro bisle, in layskula kaayo jibiya anaga leme aqligeena naqata? Markaas Soomaali hore waxay tiri: "Ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa." Soomaali isheeda ayaa laga arkay in ayada laysku jibiyo, gobol gobol layskugu jibiyo, madax madax layskugu jibiyo, dhalinyaro laysku jibiyo, kulli laf dhabarta la wada tiro. Oo wax anagana laga arkay oon disability ahaano. I'm sorry, Somali. Somali, Somali is dead. Somali way dhimatay. There is no any innocent Somali exist right now. Soomaali waxaa ah oo dhab ah ka dalkiisa dadkiisa u danqanaya, dayuusnimada diida, qabka Soomaaliyana aan hoos u dhigaynin. Qabka Soomaaliya midka la qiimaha u yeela kaasaa muwaadin Soomaaliyeed ah. Midka bahdilaya ee qabjabka u keenaya ee qaadka iyo qurunka iyo maxaa la dhahay drugs-ka iyo bahdilka dhalinyaradeena waxbarasho la-aanta haysa, qaadkii ay maxaa la dhahaa waqti siiyeen, jaaniskoodii kama ay faa'iideysan. Dowladdu maanta shaqo abuur u sameynaysa ma haystaan. Ganacsatadii shaqo abuur ma u sameynayaan. Maxaa la dhahaa, way wada dayacan yihiin. Qaar tahriibyadii ku dayacan yihiin, qaar maxaa la dhahaa dalkii bay ku dayacan yihiin, qaar qaxootiyadii bay ku dayacan yihiin. Daafaha dunida dhan ayaa lagu wada dayacan yahay. Maxaa dayacna baday? Anagoo isku afo, isku dhaqan, isku diina. Waa qaado kari la-ahay. Soomaali meeshay ka dhiman tahay ma garanaya. Soomaali xaq Allah fahansiiyo. Yaa Soomaalida jiri jirta barsamaadkiina Allah soo celiyo. Wax kale oon sheegaya ma garanayo.
Wallaahi madaxa i xanuunaa, dhuunta i xanuunayso. Wax wadankayga ka qaldan markaan arko, anigu dhan sisibaa noqdaa. Dalkaas dal Ilaahay waa ka dhigay, laakiin dad ma haysto. Dal qani ah, laba webi leh, badweyn leh, kalluun leh, khayraad badeed iyo khayraad beriba leh, haddana dadkiisa aan midoobeynin. Bal arag nimcooyinka Ilaahay siduu isu weydaariye arag. Dadna dhul baraf ah ayay nabad ka dhigteen. Intay nabad ka dhigteen yaa ay, maxaa la dhahayo, warshadii wax soo saar samaysteen. Haddayaan dhawd waxaa maqlaayay dabaqyo in Soomaaliya laga wada dhisanayo, Muqdisho meel kasta la duduminayo. War hala dudumiyee, wax walba siday ahaa jireen may ahaanayaan? Safaarad walba safaaradeeda ma noqon doontaa? Warshad walba meeshay ku taalay warshadeeda may ahaan doontaa? Warshadaan lahayn, warshada dharka, warshada suufka, warshada sifeynta batroolka, warshadihii aawo dalka ku ooli jiray, warshada saabuunta, warshada shaambada, ifka xala shaamba laga soo saari jiray, aawo wixii warshada wadankii ku yaalay? Dib ma loo aas-aasay? Dib ma loo replace gareeyey? Dib ma loo renew gareeyey? Dib si wax usoo saaraan ma loo sameeyey? Mase warshadii inta dhulku laga dhigay la wada dhigaa, dabaqay laga dhistay, waa la wada gatay, ganacsata gadatay? Adeeryaal, wadanka siduu ahaa jira ha ahaado. Itoobiyada dariskeena ah wallaahi waa wadaniyiin. Markii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, xilka laga qaaday iyo markii Mingiste laga qaaday way isku dhawaayeen. Hal warshad iskamay bilaqaysan, hal warshad. Wax walba sidoodina u shaqeeyaan, way kasii casri siiyeen. Marka waxaa dhahdaan wadanka Itoobiyana ma soo gelayso, Etoobiya saan waa, Etoobiya waa cadowgeena. Idinkaaba cadow isku ahbe, idinka cadowgnimada isku haysaan ma isu jeedaan miya? Cuqdada iyo cadownimada dhexdiina buuxda ma isu jeedaan? Masaajid baad tegaysaan, waa soomaysaan, waa cimraysanaysaan, waa cibaadaysanaysaan, xajaad tegaysaan, maxaa la dhahay, walaal Soomaaliyeedna cuqdad iyo cadownimo ayaad u haysaa, xasadnimo, quuroweyto. Subxaanaka yaa cadiim. Caloosha isku fura, hala iscafiye Soomaaliye. Soomaaliye, caloosha isku fura oo iscafiye oo si cibaadadiina loo aqbal hadda aragtaan. Waa nasiib daro. Soomaali Ilaahay madaxa iigama dhigo, Ilaahayna xil iiguma dhiibo. Wax ay leeyihiin Ilaah madaxa igaga dhigin, maamulna ha igugu dhiibin. Rabbiyo adigaan kaa magan gala, adigaa ka arsaaq badan yaa rabbilcaalamiin. Hogaamiyaha fiican iyo hogaamiyaha xun ma kala yaqaanaan. Qabyaaladii baa madaxa martay. Hadda ayaan dhowd kale waxaan kaloo maqlay Madaxweyne Farmaajo inuu dib isku soo sharxayo. Madaxweyne Farmaajo taa aragteen a ku dhigteen oo haddana isu soo sharxayo, wallahi waa ka naxay, waa ka naxay. Waxaan uga naxay dadka shalay qabyaaladda ku riixay soo dalka uguma soo horeeyaan. Qabyaaladda madax martay ee meesha aragtay dhigtay, qaxootiyada ku daadisay, ilaa hadda Etoobiya qaxootiyada Soomaaliyeed gumeysi ku haysatay, dalkiina kuma soo laaban karaan. Biyaha markay rabta ka xirtaa, markay rabta usoo daysaa. Waa qaxooti Soomaaliyeed. Malnutrition baa meesha ku haysa. Dowlad ka hadlaysa iyo dowlad u hadlaysa dadkaasi ma lahan. Etoobiya keliya maahan, dowladaha dariska la ah, Kenya oo kale, xerada Dhadhaab, maxaa la dhahaaye, inta xero ku taala Kenya, inta xero ku taala, maxaa la dhahaa, koonfur, maxaa la dhahaa, Uganda kale, in alla inta qaxootiya Afrika oo Soomaali daadsan haddii maanta lasoo tiro koobo, waxa malnutrition meesha ku haysa, biyo la-aanta meesha ku haysa, haraadka ku haya, gaajada ku haysa, waxaa ku dhex nool in yaroo in meesha lagu biila mooyaane, inta kale wallaahi nafta ilkaa ku wadaan. Dowlad u heli lahayd ma haystaan, dowlad dalkooda kusoo celisa ma haystaan, dowlad kafaala qaadaysa ma haystaan. Maxaa la dhahaye, amnigoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii dowlad kafaala qaadaysa ma lahan. Markaasaa leedihiin dowladda Etoobiya cadowgeena waa dadkaaga dayacanayna haysaa, ee markay rabtana biyaha usoo daysaa, markay rabtana biyaha way ka xirataa. That's unfortunately, wallahi.
Dadkaaga weli lahaayaa, aadan damaanad qaadi karin noloshooda, waxbarashadooda, dalkooda aadan kusoo celi karin. Aad weli waxaa leedihiin dowladihii dariska idinka ammaan la heli la'a. Aad dhehaysin waa cadowgeeni. War cadow haddii tihiin, dadkaas rayidka ee idinka hayso mayna xasuuqi lahayn? Mayna xasuuq? Yaa maanta ka hortaaga wadanka caloosha Etoobiya ku dhex jiro ee ku dhex jira? Allaa ku dhex xifdiya. Yaa Kenya waa cadowgeena dhahdaan, idinkaaba cadowgii koowaad isku ahba. Qaadka iyo daraagiskana waa ka iibsanaysaan. Xitaa aqli ma sameynaysaano, ma ay xisaabtamaysaano, ma dhahaysaan anaga qaadka any kale production Soomaali leedahay noogu bedela, xitaa ma dhahaysaan. Dollar idinkaga qaadataa, dollar saas ah, lacag dollar cash idinkaga qaadataa. Ma fahante? Dalkeeda ku maalgashataa, dalkaagana dad kuu burburiyo, kuu dilo, isla dadkaagii amni daro kaaga sameeya ayaa lagaaga asaasay. Isla dadkaagii Soomaaliyeed le ayaa waxaa lagaaga asaasay, mataqaanaa, dad kale oo sheeg oo against lagaaga dhigay oo cadow lagaaga dhigay isla dadkaagii. Maamul goboleedyada koonfurta, madaxweynaha federaalka cadow waa looga dhigay. Maxaa la dhahay, madaxweynihii haddaan aniga lay maqlaynin, waa run, madaxweynaha waa in la maqlaa. Madaxweyne muxuu u yahay? Maxaa loo doortay? All the state of Somalia inay asiga hoos tagaan. Ma ahan in lagu dhinac ordo, in la cacaayana ma ahan. Kala dambeyntana kuma jirto in madaxda la caayo. Kala dambeynta in madaxda la caayo, ilaa uu manager ahaado, inaad caysid xaq uma lihid xitaa. Iska dhaaf madaxweyne dhan oo dal dhan mas-uulka ah. Aada u gaftaan oo caysaan, mar qabyaalad ku caysaan, marna si kale u aflaageedaysaan. Soomaali, barta ixtiraamka madaxda, barta kala dambeynta nidaamka, barta dadkaaga saa usoo aruuri lahayd, dadkaaga sidaa u samata bixin lahayd, dadkaaga sidaa saboolnimada iyo shaqo la-aanta hayse uga bixin lahayd. Intaas barta, intaasa u baahantiin in idinla baro. Haddaa intaas aa bara weysaan, weligiin wax ma baranaysaan, adduunka ayaad ku dayacnaanaysaan. Itoobiyana haddeeba shacbigeenii qaxootiga ahaaba hadday nabad, si nabad ay ku joogaan oo gabdhaheenii la kufsanaynin, alxamdulilah aan leenahay. Haddii Kenya ay tahayna sidoo kale, hadday Uganda tahay sidoo kale, hadday meel kasta ay qaxooti Afrikaana ee ummadda Soomaaliyeed ay ku dayacan tahay, dowlad ka faalaqaada ilaa dalka uguma soo horeyseen. Dowladdii hadday cagaha isku taagi lahayd, ay waxaas dhaqaalahaas ay samayn lahayd, ay wax soo saarka samayn lahayd, balaayo baasaa laga hoos abuuray oo Al-Shabaab leh, oo maamul goboleed leh, oo balaayo mucaarad leh, oo dhinac kasta leh. Ma waxaas ay la dagaalantaa mase ummadday u adeegtaa? Isweydiiya, isweydiiya, dowlad intaasoo cadow leh sidee u dhaqaaqaysaa oo goboladeeda la cadow looga dhigay, isla ciidankale la kala jebiyey, isla ciidanka dalka difaaci ilaa Ras Xasir ilaa Ras Gambooni ahaa la kala jebiyey, reer hebel reer hebel loo yeelay, la kala qaybiyey. Soomaaliya, Soomaaliya, wax weyn baa idinka qaldan. Isa saxa. Markaad isa saxdaan ayaa dad noqonaysaa, dad jira iyo dal jira. Laakiin hadda wax dad jira ma tihiin. Dalka waa dal jira, waa dal khayraadkiisa idinla quuri la-yahay, oo farta dhexda laga qaniinayo, aan idinla ogolayn, aan idinla quurin, laiskaga kiin mashquuliye. Ma fahanteen? Waagii UNOSOMtii lala dagaalayay, waagaas wixii ka dambeeyey, adduunku wuxuu go-aan ku gaaray Soomaali inayna weligeed nabad maqan. Markaas xilligaas UNOSOM ay joogtay, adduunka dhana usoo gurmaday. Maxaa loo haystay? Dad u baahan in la garab istaago, oo dad u baahan dowlad in loo dhiso, dad u baahan in, maxaa la dhahay, shaqo abuur loo sameeyo. Markaas saasay idinka aaminsanaayeen. Maxaa ku noqonay? Bahalaan ku noqonay. UNOSOMtii dowlad kastoo noo soo gurmatay waan laynay, waan ku duulnay, waan baabi'inay, nooga bax dalkii baan dhahnay. Markaan dharagnay, waan ilownay baahidii iyo cagabararkii qobka mooska la cunayay waa la iloobay. Markay adduunka noo soo gurmaday saa noo sameeyeen, isla markaas ayay adduunku wuxuu go-aansaday, mataqaanaa, Soomaaliya weligeed inayna nabad naqan. 12 cadow ayada dhexdeeda le laga sameeyo, ayada dhexdeeda bes. Ku dhaca hadalka aqliga ayaa lagaa tugtay. Aqligaaga Madaxa kuma jire, caguhu ku jiraa. Inaad carartid, tahriibtid, dibadaha aadid le taqaanaa Soomaali. Dalkaasna waa ka faa'iideysan la'dahay, waa nabadaysan la'dahay, waad hagaagsan la'dahay, waa quruxsan la'dahay. Uf aa lagaaga dhigay. Seen ku dhah, dalkaagii wasaq ayaa lagaaga dhigay, meel nabaad guura aan lagu noolaan karina lagaaga dhigay. Yaa kaaga dhigay mataqaanaa? Isla adiga le lagaaga dhigay, isla adiga Soomaaliga le ayaa ka dhigay. Lacag hub, lacag hub, lacag hub asaa indhahadii lagaga daadiyey. Iska celi, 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 iska celi. Say ku midoobeysaan? Say iskugu imaanaysaan? Marka waaba idinla kala googoobeeye, say iskugu imaanaysaan? Ma laga yaabaa inaa isku imaadaan? Raxmad Ilaahay inay soo degta ma sheegin, Ilahay naxariistiisa kama quusanayo, laakiin Soomaali hadda intay dayacanta in ka badan inay sii dayacnaa doontaan aaminsana. Intay hadda soo dayacnayd 35-ta sane hadda ay soo dayacnayd in laakiin inay sii dayacnaataan kasii baqaya ee weligeed isku imaan weydo, because adduunkaaba aqligaas us degayba. Afrikaano, Carabey, reer galbeedo, kulli waxaa lagu heshiiyey inayna Soomaaliya weligeed isku imaanin. Anaa taas kuu sheegay, taas YouTube-kayga anaa maanta kaaga soo gudbinaya. Adi waa garaweysa in adduunka uu ku heshiiyey, ma ogid, indhaha ka xirantaa. Indhahaga furan ku dhahay, indhaha fur. Adduunku wuxuu kugu talagalay weligaa dalkaaga inuuna nabad naqanin, saa layskugu kiinjabiyo, gobol kasta lacag la siiyo, hub loo dhiibo, laysku kiin baabi'iya ayaa adduunka go-aan ku gaaray. Hadday Afrikaan yihiin, hadday Khaliijkii tahay, hadday reer galbeed yihiin, kulli waxaa loo midoobay inayna Soomaaliya weligeed ay nabad naqan. Say ku naqanee nabad? Gobol kasta hubaa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, iska celi baaba taalle. Marka kala go-go-a adduunka ayaa idin heshiiyey, adiguna waad ka fikir weysay. Madaxweyne Farmaajona ninkaasi wuxuu hadda iskugu soo sharxayo waxa weeyaan inuu adduunka idinka qabto rabaa. Adduunka saa idinkugu, maxaa la dhahay, idinkugu tashaday inuu meel idinka saaro rabaa. Ninkaas waa nin qable, waa nin qarannimo ay ku jirto, waa nin qabyaalad lahayn. Qabyaalad ka daado mar kale isu soo sharxo. Hadduu mar kale ninkaasi madaxweyne Farmaajo, Allah barakeeye, uu mar kale isu soo sharxo, wallahana qabiil ku taageerin, aana shaqana ku lahayn. Laakiin waxaan kuu sheegaa, qabkan ku jeclaa ninkaas, qab Soomaaliyeed ayaan ku jeclaaday. Gaalada uma sujuudo, madaxan uma hoos dhigo. You understand? Mid walbo danta Soomaaliyeed rabo siduu doon inuu ka yeeshana uma ogolaado, ama gaal ha ahaado ama Muslin cambuuro dheer ha ahaadee, noocuu doon ha ahaadee, madaxa dhulkuma dhigo. Maantana wadankeena wuxuu marayaa in gobol kasto uu qolo ka amar qaato. Wadankeena maanta wuxuu marayaa gobol kasta inuu qolo ka amar qaato ajaanib ah, dhaqaale iyo hub ku bixiya. Ninkan waxaa ka go-an inuu Soomaaliya oo dhan oo mideeyo, hal ciidan, hal military, hal boolis, hal sirdoon, hal wasaarad, wasaaradaha uu badiyo, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhirtii daaqa, wasaaradda, maxaa la dhahaye, maareynta hawada. Wasaaradaha way badan yihiin. Warshadaha uu kordhiyo, wax soo saarka uu kordhiyo ayuu damacsan yahay. Waa inaa saa u fikirtaan, laakiin haddaa u fikirtid asoo reer hebelna xukumi maayo, faa'iido sooma wadid, adiguna faa'iido gaari maysid. Runtan kuu sheegaa, ninkaasi waa nin geesiya, waa halyey. Hadduu mar kale isu soo sharxo, fadlan qabyaalada ka daaya, ha loo hogaansamaado. Gobol kastoo aad tahay, Soomaali kama weynid, Soomaalinimo kama weynid. Adigunbaa isfuquuqay maya, caalamka Soomaaliya ka tahay. Laguma kala jeclo. Khaliijkaan ku kala jeclayn, Etoobiyaanaan ku kala jeclayn, Kenyaanaan ku kala jeclayn, heer galbeedkaan ku kala jeclayn. Adduunka waxa ka tahay Soomaali baa ka tahay. Taas hadday kaa dhaadhici weyso, weligaa kaama dhaadhici doonto. Waa ifaantaa umalayna. Soomaalinimada haddii kaa dhaadhici weyso, weligaa kaama dhaadhicaysa. Weligaa doqon lasoo laaluushaa naqanaysaa, dad dadkiisa lagu soo diraayo.
Ey lasoo diro lasoo adeegsadaa noqonaysaa oo hub. Ey maxaa waaye? Qabalee la yiraa mugdo. Maxaa loo adeegsadaa eeyaha? Eeyaha waxaa loo adeegsadaa waxaa weeyaan meesha daraag isku dugan inuu soo saaro, inuu maxaa la dhahaaye meeshii noocii doonaa loo adeegsadaa. Sirdoonkay ka mid yihiin eeyaha caalamka, ma garateen? Waa sirdoono, dhinac walbay u baaraan. Haddii adiga dadkaaga sida eyga camal lagugu soo adeegsanayo, daciifnimo adig kugu jirto waaye iyo dayuusnimo adig kugu jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaalinimada ha ka badnaanin, Soomaalinimo ha dhaafin, Soomaalinimada yaa ha dhaafin, Soomaalinimadaada ku ekaw. Dalkaas iyo dadkaas ha loo midoobo. Qaxootiyada Etoobiya iyo Kenya iyo Africa oo dhan ku dayacan, bilaa caleyk, kii gudaha joogana wuu dayacan, kii qaxootiga joogana wuu dayacan yahay. Ummadaasi dhexda ha loo xirto, ha loo istaago. Damiirka Soomaaliyeed hadduu idinku jiro weeyaan. Hadduu laakiin damiirka Soomaaliyeed uu dhintay maaha, hadduu damiirka Soomaaliyeed dhintay, aniga ma soo noolayn karo, oo already sida la doona laga yeeshay. Already hadduu dhintay oo already sariingada sunta ahayd ee qabyaaladda ahayd idinagu wada duro, ma arkaysaa, ee dhiigga la raaciyey, ma ka nadiifin kara taas. Laakiin waxaan kuu sheegaa, adduunku wuxuu ku heshiiyey ee maanta ay garab isku siiyeen inayna Soomaali weligeed nabad naqan. Meel ku qor halkeed hadalkaas, hadalkaygaas meel ku qor. Afrikaan, Carab, reer galbeed, Soomaali baa u tahay. Nabadaada dan uguma jirto, horumarkaaga dan uguma jirto, kheyraadkaaga ka faa'iidaysa dan uguma jirto. Lugooyo ayayba u arkaanba inay Soomaali ay istaagto, ay cageeda ku istaagto, isku filnaansho gaarto. Cudurkooda weeyaan adduunka. Adduunka cudurkiisa waxaa ah Soomaaliyo midowda. Adduunka cadowgiisa koowaad waxaa ah, mataqaanaa, Soomaaliyo heshiisa, Soomaaliyo midowda, Soomaaliyo israacda, Soomaaliyo wax naqatay. Taasa adduunka aa dhib ku ah. Adiguna waa garaweyse. Siduu adduunka jecelya ayaa adigu samaysaa inaad kala daadsanaataan, inaad isdishaan, inaad isdhibaataysaan, inaad cuqdadii iyo xasnimo isku haysaan, inaad qurweyto isu haysaan, inaad maxaa la dhahaaye askarta ugaarsataan, inaad madaxdii aad farqaha kaga dhigtaan, inaad maamul goboleed kastoo dhinac kasoo qaylqayliyo uu yiraahdo anigu koonfurta saanaan ku ahay, kan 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 kan. Taas ceeb caleyk, wallaahi ceeb caleyk. Cadowga caalamka siduu jecelya ayaad ku dhaqmaysaan. Haddaad rabtaan inaad caalamka aada meel saartaan, midooba. Cudurka caalamka waxaa weeyaan Soomaaliyo midooday. Caalamka cudurkiisa waxaa weeyaan, mataqaanaa, Soomaaliyo midooda, Soomaaliya wax naqatay, kheyraadkeeda lasoo baxda ayaa adduunka cadow ku ah. Adiguna maxaa tirahdaa? Etoobiya cadowgu ah, Kenya waa cadowgeeni, kan kan waa cadowgeeni. Adigaaba cadow isku ah. Adiga isa sax, adiga isa sax. Cadowga koowaad adaa isku ah. Adiga baa 12 hub lagugu dhiibay, adigaa 12 hub lagu siiyey, dhaqaalo lagugu siiyey inaad dalkaaga burburisid, dadkaaga leysid, dhiigooda xalaalsatid. Adaa lagugu biilay, adaa hunguri ka dooratay dalkaaga amnigiisii, horumarkiisii, dadkaaga amnigoodii hunguriyaa ka dooratay, hunguri ayaa ka dooratay, hunguriga beele. See ku dhacay marka? See ku dhacay inay Soomaali nabad noqoto? Muwaadin Soomaaliyeed ayaa aniga lacag igu soo qaatay inuu ani i dilay. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa aniga lacag igu soo qaatay inuu aniga i baabi'iyo, aniga i qarxiyo, dalkayga nabad guuriyo, gurigayga iga barakiciya. Muwaadin Soomaaliyeed le waa. Israel ima imaan, Maraykan ima imaan, Khaliijka ima imaan, Indiya ima imaan, cid kaloo ajaaniba maanta aan ceersanayo, Kenyaanaan iga soo ceersan, Etoobiyaanaan i ceersan, laakiin muwaadin Soomaaliyeed aa soo qaxiye. Seen ku dhah soo marka Soomaaliya isxaliya, isxaliya. Cadowgaaga haddaa rabtid inaad ka guuleysatid, waa inaa u midowda ah. Cadowgaaga dibadda haddaa rabtid inaad ka guuleysataan, Soomaaliya midooba. Haddaa rabtaa inaad dayacnaataan, dee weligeen iska dayacnaado, dibadaha dawarsada. Ilaa Ilaahay baa na dulleeyey. Qom Ilaahay markuu dulleyn rabo, ma arkaysaa, iimaanka Ilaahay ka qaadaa. Iimaanka Ayaa Ilaahay ka qaada. Ilaahay intuu dulla Ilaahay naguma daro. Ilaahan ka magan galna. Inta Ilaahay ka badbaadiyey, Ilaahay ka badbaadiyey, Allah ka naga dhigo. Inta Ilaahay duleeyana Allah ka qabto. Soomaali oo Soomaali meeshaa dhigay, Soomaali waxaa meeshaa dhigay waa kala qaybsanaan iyo qabyaalad iyo qurun oo hogaamiye fiican iyo hogaamiye xunba aan kala garanayn. Ummad markay qabyaaladaysantaana, hogaamiye qabyaaladaysana Ilaahay ku diraa, ayaa Ilaahay usoo dooraa. Ma fahanteen? Marka ani waxaan idinku waanin lahaa, maamul kastoo dowladeedu yimaado, wax walba sidai ahaayeen dib ha loogu soo celiyo. Taasaa idinka codsanaya. Wasaarad walba siday ahayd, safaarad walba meeshii ku taala ha ahaato, warshad walba meeshii ku ooli jirtay ha ku taalo. No way in inta la gato hantida qaranka, ganacsato intay iibsato dabaqee ka dhisato. That's ceeb caleyk, that's ceeb caleyk. Ganacsatada waa inay xishootaa, waa inay damiirkeeda ilaalisaa, waa inay damiirka dalka ay soo celisaa. Warshada sigaarka iyo taraqa isgoyska Holwadaag dhammaadkiisii ku tiile, maxaa la dhahaa, korkaasi ku tiile, waa xasuustaa, gabaraa isku galaasnaada ayaa deganaa jirtay. Mafahanta? Iskuulka Masaarida aan dhiga jirnay. Warshada taraqa sigaarka waa inay sideeda ahaataa, warshada baastada sidoo kale, warshada caanaha sidoo kale. Warshadihii dalka ku ooli jira dhan Maxamed Siyaad Barre inuu leeyaho kale u bililaqaysanay. Horta doqonnimada iyo jaahilnimadana haysa maal markaasaan bala yaabanaaba, war dadkan maxaa ka qaldanaan dhihi jiray. Wallaahi waana yaraa markaa dowladda Siyaad Barre markay dhexaysay, inaan yaroo soo baxaysa ahaa, waana yaabanaa waxa bira la daldalanay, waxa maxaa la dhahaa hub la daldal, hubkiya sida raashinka siliga Amerikaanka laga soo guranay, lama yaqaano sida loo isticmaalo. Dadaa kalihii oo bambada kasha ah, dad baa wax kal intay u malayeen, xitaa heel intay ku tunteen ku qaraxday. Bambooyinka kasha u eg, kalaha gaagaabanaya xawaashka lagu tunto, bambo u eg, imise maamo ayaa ku qaraxday, mataqaanaa? Intay soo aruursadeen sida qoryo camal heel lagu tunto amba xawaash, dhay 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 dhay, waa ku kulaata ku qaraxday. Dadka hubka macnihiisa ma yaqaanaan. Waagi saas loo bilaqaysanayna, inta wanka siliga Ameerikaanka laga bilaqaysanayo hubka yaa iyo raashinka la bilaqaysanayo, waa yaabanaa. Raashin la garay haba la bilaqayso, ummadii gaajaaba jirtaba, laakiin dadka hubka bilaqaysanayay ee haddana kal u adeegsaday. Taariikh xumo, jaahilnimo waana soo martay, taas Ilaahay nooma celiyo. Taariikh xumadii 91-kii iyo jaahilnimadii yaa weli waynagu rafanaysaa. Ilaahay naga bixiyo, Ilaahay naga samata bixiyo. Khayra idiin rajeynaa. Almost 40 minute aan hadlaayay. Dardaarankan waxaan usoo duubay oo usoo, maxaa la dhahay, ku dhiirigelina ummadda Soomaaliyeed inay dantooda ka fikirto. Dantiina ka fikira. Dantiina haddaa garan weysaan, reer galbeed dantaada kaagama shaqeynayo, Khaliijkaana kaaga shaqeynay, dowladaha Afrikaanka dariskaagana kaaga shaqeynay. Qofka dantiisa dayaca asaa dayacay. Hadda adigu dantaada garan weysay, Soomaalinimadaadii, qaybadaadii, qiimkaagii, qarannimadaadii hadda adiga garan weysa, ma arkaysaa? Reer galbeed kuma soo dhicinayo, kuwa Khaliijkaana kuu soo dhicinaynin, kuwa dowladaha Afrikaankana, Midowga Afrikaana kuu soo celinaynin. Cid kuu soo celinaysa haba yaraatee meel adduunka saasuu ku daawanaa, waa lagugu raaxaysanaa, lagugu qoslaa, dhag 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 dhag, dooshay ka qoslayaan. Ma fahanteen? Haddaa rabtaan caalamka guulaysataan, yaa u midoobaa idin dhaha. Markaas waxaa u qaadaan dhibtoo laysku eegaa waynoo dhaxayso, adiguba dharaaraa ka qoslaysa dooshe. Ma fahante? Waa inaa u qaadaan caalamka heeskaas. Dharaar ay ayaga doosha ka qoslayeen markaa idinka is cunayseen, ee aad isdilayseen, aa gobol gobol u go-oyseen, oo gobol gobol maxaa la isu qabyaaladeynayseen, oo koonfuroy, waqooyiyoy, balaayoy, balaayolan la wada baxsaday. Caalamka dooshu ka qoslooya hadda. Ma fahante? Laakiin markaa midoodaan, heeskaas u qaadaan. Ma fahanteen? Dad aqli badan oo arsan kara waa inaa naqataan Soomaaliya. Caalamka waa inaa ka arsataan. Caalamka wuu idin burburiye, meel xun buu idinka dhigay. Yaa hadda caalamka dooshu ka qoslayaa, Asigana markuu uu burburka ku yimaado caalamka, inaad idinkoo ciidan midaysan, dowlad awood leh ah, military leh, diyaarado leh, dabaabaad leh. Hadda xitaa hal diyaarado oo Soomaali Air la yiri xitaa ma qabno. Hal warshadoo wax noo soo saarta xitaa ma qabno. Anigana waxaan ka hadlooyaaba Soomaaliya ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni midowday oo khayraadkeedii, danteedii iyo ciidankeedii dhisatay oo hal meel kasoo jeestaan ka hadlooyaa. Sukaafi kala dheeri ma ah. Etoobiyadaa dhehaysin cadowgeena waaye, ogow way kaa wadanisan tahay. Kenyaanka alleeda waa cadowgeena, uu kaa wadanisan yahay. Dadkaagii Soomaaliyeed baa maalgashanooyo, dadku dalkii ku aamini la hantidoodii Kenya maalgashanaya. Haye, daare iyo waxaa laga dhisanaya kala arag. Imisaa daara dhisatay hadda ka hor? Qisa yaraa idiin sheegaya. Atriisho waagii oo dowladdii, maxaa la dhahay, Siyaad Barre markay jirto, shaleemooyinka la aadi jiray, maxaa la dhahaa, atriisho oo filmadeeda aan xiisay jiraa jirtay, Sridevi la dhaho. Mareykanka markaa imaaday, geeri ee baktisa mugta dan, anigoo qolkeyga ku jiro aa gabadheedii meediyaha ka aragtay, newska ka aragtay. Hooy marka iyada magaceeda ma taqaano, waa ilmaan Mareykan ku koray. Hooye hee, waxay tiri qof oo caana aa geeriyootay tiri. Ingiriisi iigu sheegtay, yaa waaya eri, iyo Soomaali jijibisa iigu sheegtay. Waxaan iri, yaa waaya? Markaas waxaa way i tusta marka, Allah, waa Sridevi aan iri. Markaas waxay tiri, mataqaanaa alla dariishada? Waxaana filmadeeda waa xiisay jiro, waa funny aan dhahay, waa shactiroole. Filin ay Sridevi ku jiro maba daawo jirinba. Markaasaa odagaas oo xaajigeyga soo galay. Markaasaa iri, xaaji hee, moogid miyaa? Hee, waxaa dhimata mataqaanaa? Yaa dhinta oo dhaas? Wuxuu iga sugay qof muslina. Yaa dhinta uu yiri. Markaasaa waxaa iri, Sridevi yaa dhimata, moogid miyaa? Markaas wuxuu maxaa kaa gala ku aniga saa uga naxa umaleeya inuu uga naxay magta xaajiga ciyaal Hindi maa jira, anaa ciyaal Hindi ahay. Maxaa kaa kala kulaabrintii oo dhimata oo baktis, maxaa kaa galay? Jaclaygu jiila, astaqfirullah alcadiim. Marka hadda waxaan ku keena mataqaanaa waxyaabaha qaar markaa soo xasuusto waa yaabaa. Mar dambe ama atirisha dambe baktisa oo Hindi u sheegay mataqaana, shible ka dhahay u sheegay. Kabacdi imisa ka baktisa aktaradii Hindiya oo badan uma sheegin xitaa. Haddaa xitaa u sheegay sida maalinka aan oo Allah Sridevi baktisa ma og tahay aan u dhahay, xitaa ulama soo boodin. Laakiin hadda xitaa marka Rishi Kapoor oo dhimaan oo baktiyahay xitaa waa u sheegay, waxaan Rishi Kapoor xitaa waa baktiye. War adiga Hindiyada baas maxaa qoorta kaa geli, maxaa kugu diray inta baktisaadi? Marka waxaa waaye mataqaanaa, intaas waa funny waaye, iga raali ahaada. Walaa waa deeqadaysnaay. Intaas yarkaa waa maskaxdeydii kusoo dhacday, waxaan kusoo xasuustay xitaa waa iloobay. Marka videoga kole waa ku arki doontaa waxaan ku keenay. Marka insha Allahu tacaala, Soomaaliya midooba. Soomaaliya haddaa rabtaan inaad cadowga caalamka iska celisaan, inaad midoodaan waaye. Haddaa rabtaa inaad dayacnaataanna, saas ayaa ahaanaysaano idinkaa midiyaha iyo eebada isku haysa doona. Haddaa midoobi weysaan, idinka la isku kiin adeegsana. Anu waa idiin sheegay, anoo dumar ayaa ka sooyo aa garanayo qobka mooska loo dhiga Soomaaliya. Midowga Afrika u dhigeen, Jaamacadda Carabta u dhigeen, reer galbeedka u dhigay, waa la fahmi la'ya. Ma fahante? Waagii UNOSOM intay timid ee haddana aad dabada kaga dhacdeen, markaad dheragteen oo adduunka idiin soo gurmaday oo cuntooyinka idinla soo gaaro, adduunka idinka yaabay, sidaad sida idinla mooday saad ku noqoteena kaafi kala dheeri noqotay. Dan maxaa idinla sameeyey? Soomaali mi ahaa? Waa la sheekaysta, waxaa la Soomaali xaggee ka jilicsanto la iskaga jebin karaa? Dadka hadday midoobaan oo midays oo diin ku midaysan oo diinta hal diin haysta oo isku af isku dhaqana, hadday midoobaan adduunkayba qabsanayaan. Maxaan sameynaa? Soomaali mataqaanid mi ahaa? Meesha la iskaga diri karo qabyaalada la yira, qabiil qabiil. Talyaaniga dabeecadda Soomaalida yaqaana, ma fahante? Iyo Ingiriisku gumaysa jira.
Qabiil qabiilkii ayaa hadda Soomaali loo kala jebiyey. Gobolba meel baa lagu ooday. Marka gobolba meel, gobolba meel baa inta lagu ooday, hub iyo dhaqaale lagu siiyey. Iska celi, kan qabso, iska celi, kan qabso, iska celi, iska celiyaa socota. Marka waqooyi waxay taagantahay koonfur ima iman karta, koonfurna waqooyi iyo koonfurna saasaa loo kala fogeeyey. Bari iyo koonfur waa la kala fogeeyey. Jubbaland iyo koonfur waa la kala fogeeyey. Mid walba hub iyo ciidan inta loo sameeyey aa la yiri iska celi. Marka idinkaa marka laisku kinjibiyo, maxaa imaanaya? Ma ilaalin kartaa marka dad shacaba oo Etoobiya ku dheedheeleyso, oo Kenya ku dheedheeleyso, oo maxaa la dhahay, malnutrition qaxooti ku ah, oo dowladaha Afrika qaxooti ku ah? Kuwa Yurub jooga yuab iska dhaqmayaanba, iska noolaanayaan, dhib ma lahan. Laakiin kuwan kale buulasha ku jiro oo guryaha haysan, u baahan waxbarashada, u baahan jaadkii sigaarka ku bartay, maxaa la dhahaye, yaada u aaba yeelaynina. Kuwii dalkii joogaa xitaa jaadkii sigaarka sankii afka ka cunaay. Marka dowlad islaamiya waxaa la rabaa waxaan drugska ka hortagta, oo waxaa loo baahan yahay dhalinta waxbarasho, maskaxda waxbarasho free ah u sameysa, caafimaadyo free ah, horumar, warshado, wax soo saar, kambaniya wadanka yimaadaan, amniga ka wada shaqeysaan, idinka is soo saartaan. Soomaaliya isu soo saara idin laga laayahay, meeshaasaa ka dhimateen. Marka sida isku soo saari lahaydeen idinkaa taqaanaan. Anoo dumar waa garanayaa inaad intaad ka midoobeysaan le, intaad ka midoobeysaan bis oo isku fahantaan oo midi midi ku taagtaan, isku tanaasushaan. Wax walba tanaasulka ka muhiimsan. Haddaad idinka isu tanaasulin, cid idin tanaasulaysa malaha. Tanaasulka ayaa wax walba ka muhiimsan. Soomaaliya isu tanaasula, iscafiya, oo maxaa la dhahaye, isdilkan malayacniga ah ee maalin walba dhiigga la daadinaya iyo dhalinyarada ciidanka la kala burburinaya, la kala qayqaybinaya ka daaya. Dhalinyarada waxay ku dhamaatay burburin, burburin ayay ku dhamaatay. Ciidanka Jubbaland, ciidanka Puntland, ciidanka Somaliland, ciidanka Haramcad, ciidanka Bilow, ciidan hal military jiri jiray oo militariga Soomaaliyeed la yiraahdo iyo boolis Soomaaliyeed. Macawisleygan iyo qashaqashigan iyo waxaan tumiy labadaba magac leh aada wadaan oo wada qabiilaysan ka daaya, ka daaya. Dalka hala mideeyo. Dalka waa mideysaya, waa hal dal, dadkiisa kala qaybsan, kala qaybsanaanta daaya. Maa iyo maxaa tiri, waqooyi iyo koonfur ha isu yimaadaan, ha la heshiiyo, danta guud ha laga shaqeeyo. Markaas ayuu caalamka uu oynayaa, han ku dhahay. Laakiin inta adig saa isku dilaysaan, caalamka wuu qoslayaa. Never be crying the world. Adduunka weligiis ma oynaayo, laakiin waxa oynaya waa Soomaali. Soomaali baa dayacan, Soomaali baa hee ayaa baaba'san, Soomaali baa daafii diifii daalka muuqdaa, Soomaali baa baaba'san oo dhulka taalla. Dhulka ka kaca, dhulka ka kaca. Wallaahi runtaan idin sheegaya. Kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iga raali ahaada, in la yaro fanina waa idiin sheegay, maxaa la waana idin dhiirigeliy. Kheyr badana idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. I love you all. Bye.